Hadda waa garan, soo maha? Kan marka cabirka aan ku sheegnay muxuu ahaa? Afkiisaan kore 4 inch. Afafka hareerahan oo kale waa 1.5 inch.
1.5 inch.
1.5 inch.
1.5.
Kan waa 1.5 inch, kan waa 1.5 inch, kan waa 1.5 inch. Diameterkan afkan korena waxa weye waa 4 inch. Okay, diameterka waxaa kusoo haray marka exitka ah ee biyaha banaanka u saara oo xagga banaanka ah. Okay, xagga soo mar soo xagga soo wareeg banaya. Afkan waa 2 inch. Qaybta afkan ka soo baxaya waa 2 inch. Cabir kale ayuu leeyahay oo mid ka weyn loo isticmaali karo. Waa cabirkan qaybtan dhexe. Qaybtan dhexe waxaa loo isticmaalayaa Inuu 3 inch.
3 inch.
Qaybtan hoosena waxaa loo isticmaalay 2 inch. Marka labada cabir ee loo isticmaalay waxay marka noqonaysaa in tuubada la isticmaalayo cabirkeeda ay ku xirnaato isticmaalka meesha ka jira. Tusaale ahaan, saddex af baa hadda halkan floor drain ku haysanaa, soo maa? Floor drain haddaan saddex af ku haysano, markaan isticmaalayno qalabkan laundry oo kale, laundry haddaan isticmaalayno oo dhowr laundry meesha noo taalo, afkaas hadhow markii tuugaas ay marto biyaha wasaqda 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 markay maraan, waxaa imaanaya marka inay wasaqda rasaysanto, kadibna ay xiranto. Marka baahida markaas kale timaada, waxaan samaynaynaa waa ballaarinaynaa. Waxaan ka dhigaynaa 3 inch. Diameterka waxaan ka dhigaynaa 3 inch. 3 inchigu markaas xagee buu ku xirmayaa? Wuxuu ku xirmayaa kadib maan floor drainku ka baxay, wuxuu tegayaa marka tuubadii 4 inchiga ahayd.
Tuumbadii. 4 inch.
Tuubadii 4 inchiga ahayd. Okay, 4 inchiga marka tuubadaas 4 inchiga ah maxaa u yaalla marka? T baa u taala, soo maaha?
T baa u taala, maaha.
T-da marka maxaa ku jira?
Reducer maaha.
Reducer baa ku jira. Reducerka hadda noogu jira cabirkiisa muxuu yahay? Waa 4 by 2. 4 by 2.
4 by 2.
4 by 2. Dhinacna wuxuu ka yahay 4 inch.
Ah, 4 inch.
Dhinacna wuxuu ka yahay 2 inch. Hadhow marka haddii aan rabno afka inaan three u isticmaalo, maxaanu gelinaynaa marka? Waxaan gelinaynaa reducer three
3 Point four. Point four.
Three by four.
3 by 4.
Waayo dhinacna wuxuu ka noqonayaa 4 inchigi oo mar walba hari maayo, dhinacna wuxuu ka noqonayaa 3 inch. Okay, saasaa marka waxay ku noqonaysaa cabirka aan isticmaalayno in ay baahidu keento. Haddii ay noqoto halka inaan lavatoryka keliya isticmaalno, lavatoryka keligiisaa soo maray, soo maaha? Tan kale muxuu kaloo ka qaadanayaa? Floorki sagxadda. Floorki sagxadda oo dareerka ka soo baxa biyaha ama qof markaa ku istaagay oo qubaystay oo kale, xagee ka baxayaan? Waxay ka baxayaan godkii. Intaa markay ka baxaan, waxay tegayaan meelihii kale ee loogu talagalay wasaqda ay qaadi lahayd. Intaas la garan, soo maaha? Okay, leerka inoo damiya, projectorka xagga inoo ku beega. Leerka inoo damiya marka. Daaqadda ina ka xira. Intaa waa la gartay, soo maaha? Marka waxaan ku daraynaa marka hadhow aan dib kaga dari doonaa. Okay, halkaan soo fiiriya marka. Cabirka halkaan ku aragtay miiska inoo saaran isla isagii weeye oo haddana ka samaysan guri dabaq dushiisa ah. Intaas la garan, soo maaha? Mar kasta oo qofka la rabo in uu ogaado muxuu ahaa aqoontii la baraayo uu ogaado loo baahan yahay, waxaa muhiim ah marka hore in qofka la tusaaleeyo. Kow, xagee laga soo bilaabo? Theory baan ka soo bilaabnay, soo maahay? Maxaan ku xijinay? Waxaan ku xijinay iyadoo practical oo miiska dushiisa ah inaan ku sameyno. Okay, hadhowna maxaan tegaynaa marka? Iyadoo run ah oo la isticmaalayo oo ka shaqeynaysa hawshii sida caadiga ahayd loogu talagalana loo qabtay. Isagoo dabaq yahay, dabaqa hadda weli waxa inoo wuxuu nooma dhaamo miiski, waayo waxaan isticmaalaynaa projector, soo maha? Okay, tuubadaana waxay ka timid qaybta hoose. Qaybta hoose ayay ka timid, waa diameterkeeda 4 inch wey. Qalabkan aan isticmaalayno, qalabkan aan isticmaalayno loo isticmaalo dabaqa waa ka gedisan yahay qalabka hadda miiska aan u isticmaalno oo tuubooyinka miiska loo soo isticmaalo, waayo tuubada aan isticmaalayno dhumucdeeda, tuubooyinkaas aan isticmaalayno dhumucdeeda, gabalkan oo kale qaadistiisa waxay kugu noqonaysaa inaad labada gacmo saa ugu qaado, waayo waa ka culus yahay markii la gelinayo dabaqyada. Laakiin isaga laba qayb oo kale ah: midna waa PVC caadi ah oo kan jilicsanaan ah, midna waxaa weeye waa high pressure.
High pressure.
High pressure waa ka culus yahay tuubooyinka kale caadiga. Intaa waa soo soo maaha? Okay, marka Tuubada marka meesha timi, waxaa la sameeyey cad tuubaa baa la geliyey, cad tuubaa baa la geliyey. Cabir ahaan iyo waxaas hadhow baa ugu tegi doonaa, laakiin kama badna qiyaastii intaa marka la fiiriyo 30 centi, waayo xilligan sameynayno inkastoo 3 sano 4 sano laga joogo ku dhawaad, haddana 30 centi bay ahayd sida maaragtay aan ogahay. Cabirkaa kalena isagana wuxuu ahaa 20 centi, kaa kalena isagana wuxuu ahaa 20 centi. Kaa waxaa loogu talagalay dabaqa sare ee mustaqbalka imaan doona, dabaqa sare ee mustaqbalka imaan doona. Afkan kalena waxaa loogu talagalay WC. Afkan waxaa loogu talagalay WC. Kadib waxaa ka soo baxay af kale oo la geliyey elbow. Elbowgaas maxaa loo geliyey? Elbow waxaa loo geliyey si linekan halkan ka baxay lavatoryga iyo floor drainka ay ugu daraan pipekaas fourka ah. Pipeka fourka ah haddii ay wax ka fakadaan, waxaa celinaya elbow. Pipeka fourka ah oo muxuu ahaa WC haddii la flusho ay wax ka durkaayaan, waxaa celinaya elbowga. Elbowga marka wuxuu celiyo dib uu usoo celinaya, wuxuu kusoo daraya tuubadii kale ee qaadi lahayd. Intaas la garan soo maha? Floor drainkan tuubada ka baxaysa lavatoryga ee gelaysa floor drainka, floor drainka haddana ka baxaysaa waxay gelaysaa pipeka fourka ah. Halkan maxaa ku jira? Qalooc yar baa ku jira, soo maha? Qalooca yarkaa meesha ku jira waxaa loogu talagalay in biyahaas aysan noqon kuwa dareerkooda ama wax ku istaaga, waayo kuurba ayaa la geliyey ama qalooc yar oo aan badnayn. Okay, inkastoo qaloocyada ay yihiin 90 degree iyo 45 degree. Halkaas oo marka maxaa kadib dusha kor kaga xirnay? Pipe four ah, pipe four ayaa kaga xirnay, haddana si toos xagga usoo gala. Intaas laga soo maaha? Kan kale waa la mid isaga, afkaa taagan waa 4 inch, afkaa taagan waa 4 inch. Kadibna si toosa kan waa ka duwan yahay kan. Kan halkaa waxaa ku dhacaya WC. WC hadday wax ku dhacaan uu soo flush gareeyo, toos waxay ku dhacayaan tuubadan kale hoos aada. Miyuu leexanayaa? Ma leexanayo, toos buu ugu soo dhacayaa tuubadii fourka ahayd. Halkaas oo marka kan markii WC laga soo flusho, xaggee ku dhacayaan? Jambigay ku dhacayaan. Jambiga markay ku dhacayaan, waxay soo aadayaan tuubadan elbowga ah. Elbowga sababta uu soo aaday maxay tahay? Elbow waxaa soo aadanay wax la yidhahda slope. Slope oo ah biyo dhac loo sameynayo tuubada. Tan oo kale lavatoryga hadda qaybta hoose taala, soo maaha? Markii shaxdu ay caadi tahay, dusheeda la taagan yahay oo kale, hadda sawir weeye, xaggaan usoo furartaa, laakiin waxaa iyadana qaadaya biyaha halkaa geenaya slope. Slopeka mar walba waxaa weeye waa biyo dhaca loo sameeyo tuubada. Tuuba saa u taagan biyo maku hakanaya? Tuuba saa u jirta, soo maha? Marba meeshay ku fororto ayay biyuhu soconayaan. Intaas la garan soo maha? Okay, kanna isoo isla sidii oo kale waa laga qaaday afkii, floor drain baa lagu xiray, geeskaa la geeyey, elbow baa la geliyey, waa lagu xiray. Waay kan loo geliyey koorbiya?